Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Istanbul Kitchen. Maanta waxaa sameynaa pizza yar oo iska fudud, insha Allah. Waxyaalay ka kooban yihiin: 2 koob oo bur oo koobkan aan kusoo isticmaalayaa, aan isticmaali doonaa wax yar oo sonkor ah, cusbo, saliid olive oil, biyo yar oo qandaca inta ii yaalo iyo leebitaan ku dari doonaa qaada ah. Kanaan ku qasanaya, insha Allah. Biyihii qandaca wax yar ku shubay, insha Allah. Sonkortii aan ku dari doonaa yar, waxaana iigu soo dhalaashaa, insha Allah. Waxaan ku darayaa qaado oo leebita ah ama faxiso, hadba saa u taqaanid, insha Allah. Hal qaado ku darayaa. Saan wax yar waxaan rabaa just faxisada ii gaarta, insha Allah. Saliidaan ku darayaa, olive oil oo wax yar ah ama saliid saytuuniga, hadba saa u taqaanid. Waxaan kaloo ku darayaa cusbo wax yar ah. Burkiyaa ku darayaa hal qaado bur ama hal koob oo bur ah. Koobka labaad waa kana, waa 2 koob bas uu ka kooban yahay, insha Allah. Intana marka isku qasayaa, biyaha qandacana ayar ayar ugu darsanaysaa qiyaas, insha Allah. Marka saana kusoo wada, insha Allah. Marka saana usoo rifaaqaysaa ama xash, hadba saa u taqaana, rifaaq, xash, cajiin maa la dhahaa, qofka unbuu dhahaa, insha Allah. Marka saana kusoo wadayaa, maasha Allah. Si fiican aan usoo cajiimay. Ku shubayaa saliid olive oil, insha Allah. Marmarinaya soo iiga dhigin, insha Allah, oona u qalalin. Macdan aan ku daboolaya, insha Allah. Adi hal saac iyo hal saac iyo bar u qaadanaya. Marka saana soo daboolay, marka waxaa dhigaysaa warm area ama meel yara yara kulul, insha Allah. Dabka ovenka ama gelinaysaa, waa iska dhex dhigaysaa. Oven kuma daaraysa, laakiin waa iska gelinaysaa, so wuu kugu soo qamiira si fiican, insha Allah. Hal saac aana hal saac iyo bar meelahaas u qaadanaya, insha Allah. Maasha Allah, cajiinkeena wuu noo soo qamiiray, insha Allah. Halkaan ku gashanayna soo diyaar, maasha Allah. Kanaan ku gashanayaa, insha Allah. Wax yaroo saliidan soo mariyey, waxaan ku kor daadinayaa wax yaroo galeyda semolina. Haddaa rabto waa ka dhaafi kartaa. Marka noocaas waay, insha Allah. Saasaan u fidfidinayaa, ugu fidinaya, insha Allah. Saa ku wadaysaa. Biyaha marsanaysaa wax yar soo kuugu dhegin. Maasha Allah, saasoo kusoo wadaya. Marka saana kasoo dhigay, insha Allah. Fargeetadan saan ugu mudmudaya, insha Allah, xoogaa hawada gudaha uga gasho. Maasha Allah, saas. Maasha Allah, biisada waxaan u isticmaali doonaa pizza saucekii aan samaystay waaye.
Channelkayga wuu ku jiraa si loo sameeyo insha Allah. Iyo cheesekana isticmaalayaa. Maanta waxaan isticmaalayaa French fry aan ku darsanayaa. French frygana channelkayga wuu ku jiraa saan u sameeyey insha Allah. Saddexdan waxaan isticmaalayaa insha Allah. Sooskeena marsanayna insha Allah. Saana usoo marinaya insha Allah, isku soo noqon maasha Allah. Saana kasoo dhigay. Haddana cheesekeena aan ku shubanaynaa. Cheese alaa cheeseka haysatida isticmaali karta insha Allah. Wax aada iyo aada u fudud, qof kastaa sameyn karo insha Allah. Saan usoo shubay. Haddana frieskeena yaa ugu shubanaynaa. Pizzada waxay ku fiican tahay wax walba aa ku darsan kartaa, qudaar haddaa rabtid, chicken. Haddaba French fry aan ku darsanaynaa insha Allah, ugu sameysanaynaa. Wax alaala waxaa jeceshida aa ku sameysan kartaa insha Allah. Waxaa jecesh ayadoo cheese kaligeed haddaa rabtid waa sameysan kartaa. Ovenkan wuu iisii kululeysan, 350 uu ii geysan insha Allah. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo uu qaadanayaa. Wax saas u badan oo waqti badan uu qaadanayo ma aha insha Allah. Intaasuu qaadan doonaa maasha Allah. Marka saas ku joojinayaa insha Allah markaan kasoo bixiyo insha Allah. Maasha Allah, pizzadayna saanay kusoo baxday. Waa wax aada iyo aada u fudud insha Allah. Waana soo jarjaray maasha Allah, inaba caadi ma aha. Xabadaada iska cun waaya insha Allah. Haddaa ka heshan, subscribe-ka, like, share, commentkana waa dhinaciina.